Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mararka qaar waxay soconaysaa bulshadeenna xilliyadii hore cilmiga caafimaadku ma si indirect ayuu u soo gaadhay oo concept fiican bay ka haysteen, sababtoo ah waxyaabo dhaqan inoo ahaa ayaa waxa ay tahay ama ay yihiin waxyaabo caafimaadka muhiim u ah. Tusaale ahaan, odkaca ama muqumadda ay bulshadeennu isticmaali jireen xilliyada arooska waa mid aad iyo aad muhiim ugu ah caafimaadka lamaanaha, gaar ahaan caafimaadka ninka. Sidoo kale dhalmada ayay muhiim u tahay, sidoo kale awoodda ayay muhiim u tahay raganimada, sidoo kale biyaha taranka ninkan ayay muhiim u tahay. Bal waxaynu eegaynaa odkaca ama muqumadda waxa la yidhaahdo oo bulsho ahaan aynu dhaqan ahaan u lahayn, ninku marka uu guursado in loo soo raaciyo arooska, in arooska loo soo raaciyo ayaynu insha Allah eegaynaa. Bal faa'iidada ku dhex jirta iyo xidhiidhka ka dhexeeya odkacan, muqumadda, ninka, dareenka iyo biyaha, intaasaynu insha Allah eegi doonaa. Marka koowaad, odkaca waa hilib gaduudan oo la jaray. Waxa uu common ku ahaa geela, laakiin adhiga iyo lo-dana waa laga jari karaa. Haddaba odkacaasi faa'iidada uu leeyahay ninka caafimaad ahaan marka la joogo ayaynu eegaynaa. Ninka biyihiisa waxa ay ka samaysan yihiin ee ugu badani waa borotiin. Sidoo kale ninka dhalmada marka la joogo waxa uu u baahan yahay maado la yidhaahdo zinc, si ninkaa dhalmadiisu ay u fiicnaato oo uu si fiican xagga inuu ugxanta si fiican, ugxanta haweeneyda uu si fiican ninka biyihiisu ay u qarxin karaan. Marka laba shay oo muhiima oo ninka muhiim u ah ayuu hilibka gaduudani siinayaa xilliga arooska. Haddii loo joogteeyana, labadaa shay ee ninka muhiimka u ah ayaa hilibkaa gaduudani uu ka taageeraya ama hilibkaa casi uu ka taageerayaa ee odkaca laga sameeyey. Waxa uu ka taageerayaa biyihii ninka nafaqadoodii iyo tarankoodii labadaba inay hagaajiyaan, yacnii borotiinkii ninku uu u baahnaana inuu ka helo, maadaama biyaha ninku waxa ugu faraha badan ay ka samaysan yihiin ay yihiin borotiin. Maadadii zinc ee biyaha ninka u wanaagsanaydna hilibka gaduudan ama hilibka cas baa laga helaa, borotiinkiina hilibka gaduudan ama hilibka cas baa laga helaa. Labadii shayba waxaa laga helayaa hilibkii gaduudnaa. Markaas odkaca la samaynayo ee ninka loo samaynayo xilliga guurka, arooska, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay xagga dhalmadiisa marka la eegayo. Caafimaadkuna waxa uu soo bandhigaa ninku marka uu doonayo inuu ubad sameeyo ee uu doonayo inuu guursado ee uu ubad dhalo. Ilaahay baa ubadka bixiya, qofku doonana siiya, qofku doonana ka daaya, qaar baa cayn siiya oo qaar baa u kala duduwa. Laakiin marka caafimaadka laga hadlayo, nutrition balancega ugu fiican ee la sameeyo marka la doonayo ninka in xagga ninka nafaqadiisa sare loo soo qaado, manidiisa la hagaajiyo, waxa lagula taliyaayo ugu faraha badan laba shay inuu helo: maadada zinc iyo borotiin. Halkee laga helayaa markaa? Iminka adduunkan caalamkan maadada zinc supplement bay leedahay oo sideedaa loo iibsadaa, borotiinkana waa la iibsadaa. Laakiin innaka xilliga dhaqankeenna marka la joogo, dalkeenna marka la joogo iyo dadkeenna marka la joogo, maadadaas zinc meel laga helayo, borotiinna meel laga helayo, waxay labadaasba laga dhex heli karaa hilibka gaduudan ama hilibka cas ayaa labadaba laga helaya. Labada shayba halkaasaa laga helaya. Mar haddii labada shayba halkaa laga helayo, waxa u wanaagsan markaa ninkii marka uu doonayo inuu guursado ee uu doonayo inuu waxoogaa isi sii kulayliyo ee uu doonayo nafaqadiisa inuu saru sii qaado, maadaama oo uu Ilaahay ka rajaynayo ubad iyo awlaad, Inuu markaa hilibka gaduudan uu isticmaalo, odkaca isticmaalo ama muqumada. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.